Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qisadeenii shalay qeybteedii labaad. Gabadha saaxiibteeda ahayd ninkeeda guursatay oo dariskana la ahayd oo ninkeedii ka guursatay, laakiin ka shifmatay, iyada iska shiftay markii ay dhashay afar cunug. Qeybtii labaad ayaa noo wadaa. Qeybtii koobaad way ka xiisa badan tahay. Haddii qeybtan aad lasoo kulantay oo qeybtii koobaad aadan soo fiirsanin, fadlan soo fiirso si aad u fahamtid micnaheeda qisada meesha ay ka timid, insha Allah. Intaana qisada u gudagelin, waxaa naga soo dalbaday walaalkeen wiil ugu qoran tahay Nuur Aadan oo dhahay, sorry, walaalahay ha iisoo duceeyaan, dan ayaan leeyahay, muraad ayaan leeyahay. Marka muraadkiisa oo kheyr qabo Ilaahay ha siiyo, insha Allah. Usoo duceeya. Waxaa dhahay 40 qofood aan ku aqoonin hadday kuu duceeyaan, ducadaas mustajaab waaye. Marka usoo duceeye qof walba oo walaal ah oo soo dalbado, muraadna leh in loo duceeyana soo dalbado. Aniga macna yani agteyda wax dhib kuma lahan. Walaalaha Soomaaliyeedna usoo gudbinayaa si ayagana ajar iyo xasanaad ay u qaataan, qofkaasna Ilaahay muraadkiisa ugu sahlo, ducadan Ilaahay ugu aqbalo, insha Allah billahi alkariim. Sidoo kale dadaa i dhaho qisaan hayaa, intaa kaala soo xiriiraa. Waxaan soo saarayaa shaashada Instagramka iyo Facebookkayga, igala soo xiriiri kartaa haddii qisa aanoo haysid iyo haddii tala aanoo haysid, insha Allah. Marka qisadeena ayaan u gudagalaynaa. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Laakiin marka hore haddii ay cusub tahay, subscribe saar, video hadduu ku cajibeeyay like noo saar. Qisadeenna hanoo bilaabato, insha Allah. Sorry. Marka gabadhan markii gurigii waxay noo mareysay shalay, gurigii intay gabadhi timid ay qaylisay, alaabtii qaar jijibisay, iska baxday. Laakiin gabadhan loo soo duulay, ka duubtay cod ka duubtay markii ay qaylinaysay oo caytamaysay. Markii ay ka tagtayna guriga qeybtii dhineed iyada ay sii jijibisay. Markii ninkii uu imaadana ay dhahday, naagtaada ayaa ii timid, wax isoo sheegana ma aqaan, oo ay kashifay gurigaana maanta idaasaan u jijibisay. Haddii aadan i aaminaynin, codkeeda waatanaa, dhageyso. Bas codkii uu dhageystay. Codkii markii uu dhageystay, shalay waxay noo maraysay asagoo codkii dhageystay oo wixii la jijibiyeyna arkay. Marka wuxuu dhahay, dhageyso, ani anoo reer leh oo caruur leh aa isoo gashay. Guurkeenan wuxuu ahay hadaf, hadaf adiga aa wadatid, ilmo adiga aad raadinaysid. Anigana waxaan is dhahay gabadhan walaashaa waaye, garab ku sii. Intaanu dhibaato ah, sorry, intaanu dhibaato inay ka imaanaysana ani ma ogeyn, laakiin hadda wixii dhaca way dhaceen. Ani adigani waxaan isla nooleen 4 sano, hadda waxaan sii galaynaa sanadkii shanaad ayaanba ku dhex jirnaabo. Marka wuxuu dhahay, haddii xaaskeyga weyn ay dalbato, ani hadda waa ka dababaxaa, haddii ay dalbato furiin, in iyada la furo ama adiga lagu furo, ogow in aan ku furaayo adiga, taas niyadda gasho. Waxay dhahday wuuna iga tagay. Markuu iga tagay kadib gurigiisii kale ayuu aaday. Guriga markuu aaday wuxuu arkay gurigii haddana iyadoo sii jijibisay oo wixii dhinay sii dhammaystirtay oo gurigiina ka tagtay, caruurtiina ka tagtay. Marka waxay dhahday, maadaama ani afar cunug ii joogtay markaas, waxaan lahay, tiri, uur ayaan lahay, sorry, waxay tiri uur ayaan lahay. Gabadhaasna cunugii shanaad ayaa caloosheeda ku jiray. Gabadhaasna waxay haysatay caruur kale oo fara badan, ayagana Ilaaha u daayo, laakiin caruurtii ayay guriga uga tagtay, gurigana way ka dhaqaajisay. Guriga markii ay ka tagtay, wuxuu dhahay walaashiis ayuu caruurta u keenay, gabadhii ayuu ka daba baxay. Gabadhii markuu ka daba baxay way diiday in ay la hadasho. Waalidkeed iyo walaalaheedna waxay u sheegtay shalay ninkan iyada inay keensatay, maantan iyadana inaysan rabin, dhexdoodana aan lasoo geli karin. Marka waxay tiri, ninkii siduu ani iiga tagay 15 maalmood ayuu iga maqnaay, ma uusan iisoo laaban. Kadib waxay dhahday naagtiya waxay bilowday in ay muxuu ahay isoo wacdo oo i cayso oo i aflagaadayso, ay dhahdo waxaa tahay naagaha ragaxdo, waxaa ahayd ma dhasho ayaad ahayd, ninkayga ayaad sixiratay, ninkayga faalma usoo dhigatay, ilmuu kaa dhalaa maa lagu dhahay. Waxay tiri.
Mararka qaarkood waxay iisoo dubtaa cod, mararka qaarkood caadi iisoo wacdaa, mararka haddii aan ka qaab waayo qoraal iisoo qortaa. Marka waxay tiri nafta ayay ii keentay. Waxaa kaloo dhacayay tiri in ninkayga markii arrinta ay kashifmatay oo la weydiiyey, la dhahay maxaa u qayaantay gabadhan, in uu dhahay aniga gabadhaas iyada iga codsatay oo i barisay, ilma ma aysan haysanin, waxay dhahday waxaa laga yaabaa ina Ilaahay awlaad iga kaasiiyo, aan isku kaabaroobay, aniga wax jecel uma qabin, wax rabitaan uma haynin, saas ayaan ku guursaday, hadeertaan aniga iyada ayaa i fudud, iyadaan furaya. Marka waxay tiri xaaskiisa markay isoo wacday waxay leedahay adaa ninkayga tuugtay, adaa lugta ka qabsatay, adaa tiri ilma iga dhal, adaa yacni waxay tiri waxaa iiga sii darnay caydeyda, codsigii ani aan ka codsado meel kasta iigu sheegay, uu dhahay aniga ma rabin, iyadaa ishukaansatay, iyadaa i barisay, iyadaa tiri ilma iga dhal. Marka kaasaa waxay tiri aad aan uga gubtay ani. Waxay tiri haddii aan soo bandhigay, muxuu ahay, aan kashifay guurkii cashaan ilmahayga si ay xaq u helaan, waxay tiri inuu ifadeexeeyay ma ahayn. Asaga laftirkiisa waxay tiri ceebo ayuu leeyahay, ceebihiisana ma laga yaabi lahayn haddii wax kasta ay dhacaan inaan kashifi lahay. Marka waxay tiri aniga ceebahayga kashifay oo muxuu sirtii aan ku qarsada uu kashifay, waxay tiri aadaa uga xumaaday. Iyadana waxay tiri meel kastana saas ayuu ugu sheegay, xataa walaalihiis markii ay qabsadeen, maadaama gabadhaas ay aada u jeclaayeen oo muxuu ahay guurna aan iiga soo horreysay, wiilkooda hore uu qabay. Markii ay dhaheen maxaa dhacay, maxaa kugu kalifay, wuxuu dhahay gabadhaas iyada i tuugtay, ilmo ma aysan haysanin, waxa igu dhacayna ma aqaan, saasaan anigu ku guursaday. Marka waxay tiri markay isoo wacday waxay leedahay adaa tuugtay, meel kastoo hadda kugu sheegoyaa, qof kasta ayaa ku og. Almuhiim waxay tiri ciila igu dishay. Marka mar walbana isoo wacdaa, way isoo aflagaadeysaa, waxay iisoo dirtana anigu asaga waa u diraa, laakiin ma iiga soo jawaabo. Anigana waxaan dhihi tiri maadaama xaaskaaga saan u dhaqmayso, aniga ayaa fudud, aniga ifur. Waxay tiri wax walba iigama soo jawaabin. Waxay tiri adiga 15 beri camal gurigu ka maqnaay. Marka waxay tiri anigii waa huray, waa gubtay. Saas ay tahayna waxay tiri walaalkiis oo keliya ayaa la ogaay inuu aniga i qabo, wuu ka dardaarmay, aniga ayaan ogeyn ma ahane. Waxay tiri walaalkiis ayuu u sheegay, wuxuu dhahay xaas ayaa leeyahay, wax kasta ayaa dhici karo, caruur ayay haysaa, caruurtaas haddii aniga iyo maalin maalmaha kamid wax igu dhacaan ilmahaygaas hala ogaado. Marka waxay tiri waxay dhahday muxuu ahaay, markii dambeet waxaan ku fikiray, qoftan waa qof khatar ah, waxay ku fikirtay, waxay soo wactay asxaabteedii. Waxay dhahday marka waxay kula heshiisay inay iska dhigaan naago kusoo duulay, guriga tuuryeeyaan, ee banaanka kacayaan. Iidan waxay ugu talagashay marka inay codka duubto, codka qaylada inay ka duubto. Wayna isla ogaayeen guriga soo tuuryeeyaan, ee wax soo tuurtuuraan, ee u fafakadaan, ee albaabka xoog usoo garaacaan. Marka waxay tiri sidii ayaan sameynay, tiri filinkii ayaan sameynay, anigana anigoo iska ehbinayo oo dhahay muslim matihiin idaaye. Aniga waxay tiri mar labaad inaan fal kale ku dhaqaaqa ma rabin, laakiin markii aniga i kashifay uu meelaha igu bahdilay, uu dhahay iidaa i barisay, iidaasaan ahayd, ma rabin si uu naagtiisa kaleenta u qanciyo uu usoo ceshto, aniga meelaha igu bahdilay. Marka waxaan isdhahay tiri naagtana ka aarso, ninkana ka aarso, ninkana yacni muxuu ahay si asne darsi si. Marka waxay dhahday gabdhihii sidii ayay sameeyeen. Anigana waxay tiri markaan wejiyadooda sidoo kale ma duubin, laakiin waxay tiri codkii iyo qayladii iyo tuuryadii iyo dhagaxyadii iyo wixii aan duubay tiri guriga wixii kusoo dhacay, albaabkii lasoo garaacayay, muxuu ahay ninka adigaa daftay, ninka adigaa muxuu ahay muxsan ka gashay, ma dhashaa aheyd, saanaa aheyd, faalma usoo dhigatay, hadaladii iisoo qori jirto kale intaan gabdhihii waxay tiri hadalladaas isoo dhaha. Waxay tiri sidoo kale waxaan ka duubay tiri codkii ayaan ka duubay. Gabdhihii markii shaqadooda dhamaysteen way iska kala baxeen. Aniga waxay tiri codkii ayaan waxaan u diray ninkii, waxaan dhahay tiri islaantaada waxay iisoo kareysatay naago ayay soo kareysatay. Waxay dhahday gabadhan dabcan marka ur ayay leedahay. Waxay tiri dad ayay iisoo kareysatay, maanta gurigay ayaa la iigu soo duulay, gurigin ani hadda waa ka tegay, caruurteedin waa ka watay. Waxay tiri waxaan ka baqayaa, lafeyga uga baqayaa, adigana waad iska maqan tahay, ma imaanaysid, xataa ma i furaysid, mana i qabaysid. Marka waxay tiri marka guriga waa kasoo tegay, guriga maanta la iigu soo duulay, ilmahayga aniga waxaan ku fakana faracida leh, gurigan waa kasoo tegay, saas ogow, naagtaadin dad ayay soo dirsatay.
Naagtii waa la weydiiyey, waa qabsaday. Wuxuu yiri, sababta aa ugu duuleysid maxaa waaye? Adiga waxaad soo istaagtay naagtaas sixreeda ah ilama qabaysid oo madhashada ah, ani adiga ama isqabno ama isfurno, meeshaas ilmo yaryar ayaa joogo, sababta guriga loo tuuriyey oo muxuu baangado loogu qaatay maxay tahay? Waxay ka dhaaratay, waxay tiri, aniga naagtaadan umana duulin, dadna uma dirsan. Dabcan islama joogaan oo muxuu ahay ciddeeda ayuu ku dacweeyey. Ciddeeda markuu ku dacweeyey, uu dhahay gurigayga ayaa ilmihii ayaa lagu duulay, faraci dal ayay ku fakadeen, gurigana way ka tageen, muxuu ahay saas ma i qabataa? Iyada wuxuu yidhi, ama soo noqon ama ha soo noqoto, laakiin ilmahayga maanta guri way ka qaxeen sababteedana waay. Marka wuxuu dhahay, waxay dhahday, aniga uma duulin, dadna uma dirsanin, mana ka dambeynin, Ilaahay ayaan igu og. Way ka dhaaratay, waxay tiri, aniga qof aan u diray ma jirto. Waxayna dhahday muxuu ahaay inay guriga iga dudumisay, ilmahaygii dayacday, ninkaygii xaday, yacni mustaqbalkii gurigaygii dhan burburisay, haddana isii nabtay. Waxay tiri, Ilaahay ayaan ku day. Aniga waxay tiri waa caayay, hadalnana u duubi jiray, waana wici jiray, laakiin waxay tiri aniga dadna ma dalbanin, baangadani naaga uma dhiibanin, mana dhihin hala iisoo dilo. Waxayna dhahday mucjiso isku arki doontaa haddii been iga sheegayso intay gurigayga iga bixisay oo muxuu ahaay intaasoo san i khiyaanaysay, anigoo aaminay, gurigayga ku aaminay, ilmahayga ku aaminay, ninkayga guursatay, haddana been iga sheegayso. Waxay dhahday way iska arki doontaa. Marka waxay tiri gabadhan aniga ur ayaan lahay markii sidaa iskaga joogayay tiri, dabcan iyadana ma soo noqonin. Anigana waxay tiri ninkii ma ii imaado sida horeenta ma ahan. Awalna wuxuu ii dhahay naagtaas haddii furiin soo istaagto, ama adiga ama iyada inaan ku furayo ogow. Marka waxay tiri aniga maba kala jecel hadeertaan haddii la ifuray, haddii la iqabo. Marka waxay dhahday bilahayga way dhawaayeen markii aniga fool ayaa i qabatay. Fooshii markii ay qabatay, waxay dhahday waa ii yimid, isbitaal ayuu geeyey, 7 maalmood ayaan foolanayay. 7dii maalmood waxay dhahday fooshini way i haysaa iyadoon kala joojis lahayn. Waxay dhahdeen ilmahaygina ma soo dhawo. Markii dambeeta waxaa igu soo dhacay tiri inaan muxuu ahay ninkii waco oon dhaho xaaskaagii wac, xaaskaagii la hadal, muxuu ahaay ama ifur ama iqab, adig ku taalaa, laakiin waxaan rabaa inay igu tufto, aniga waa dulmiyey. Waxay tiri wixii oo dhan ayaan u sheegay. Marka waxaan dhihi tiri ama u sheeg ama ha u sheegin, aday kuu taalaa, laakiin waxaan rabayay tiri inaa ii keentid ee igu tufto, aniga waxaa laga yaabaa inaan dhinto. Waxay tiri aan intaasoo dulmi waa u geystay qofkii. Waxay tiri sawirada ilmaha u dirayna waa aniga u ahay, dadna iguma soo duulin, muxuu ahay dad aniga aan lasoo heshiiyey ayay ahaayeen. Hadeertaan anigaaba diyaar inaa iska kay furtid, macna ma lahan. Laakiin waxay tiri intaasna aniga waxay tiri markii adiga aad duurka ii gelisay, naagtaas iyada ay barisay oo iyadan maalba ii aflagaadeynayso ee i leedahay ninkii ayaad xaday, madhashaa ahayd, sixireeya ahayd, ayaan waxaan maagay tiri ani inaan iska aarsado, karaamadeed aan soo ceshto. Tii horena waxaan ugu talagalay aan ilmahayga in aysan dayacmin, oo beri haddii wax kusoo gaaraan oo aad dhimatidna ilmahayga aan la dhihin cadeen la imow, anigana cadeen ma haysanin. Waxaan rabay tiri ilmahayga si aan la iiga dhihin meel kalaa ka keentay, ilmo xaaraana rabtaa inaa qorta noo geli, si aan la ii dhihin. Ani ilmahayga xaqood ayaa meel saarayay. Waa qaldamay, laakiin waxaan islahay dariiqadaas ma ahna, dariiqo kalenta oo ku sahlan ma lahan. Marka waxay tiri taasna anaa kashifay, guurkeena anaa kashifay, dadna iguma soo duulin, oo waxaan islahay ka aarsanaagtaas. Hadeertaana waxay tiri ama ifur ama iqab, aday ku taalaa, laakiin waxay tiri an hadda waa isku buuxaa, nolol iyo geeriyaan u dhexeeyaa, ilmihii way igu qataaran yihiin oo igu taakaysan yihiin. Hadeertaan tabarteed way liidataa, 7 maalina foolanooya. Marka ii wac, ii keen, ha igu tufto, sidaa ku keeni kartid ku keen. Haddii muxuu ahay qof muslim ay tahay oo gabar Soomaaliyeed ay tahay, waxaa rabaa inay iska kaya cafiso, ay ii imaato. Laga yaabo inay aniga noolaanin, inay iska kaya cafiso. Hadeerta mar dambeet aan wejigayga arkin, haddaartid hore ii fur. Laakiin waxay tiri hadda aniga muxuu ahay nolol ii geeriya u dhexeeya, ha ii timaado, ha iskaga cafiso, hana igu tufto, inuu Ilaahay ii fududeeyo. Marka waxay dhahday gabadhaas waxay ahayd gabadh aan iga roon oo iga qalbi fiican, inkastoo marka hore aada u maseertay, laakiin waxay tiri markii loo sheegay inaa 7 beri foolanooyo.
Dabcan waxay tiri waxyaabihii ani aan sameeyey wuu ka qariyay, laakiin mar gadaal uga sheegi doonaa. Waxay dhahday, wuxuu dhahay waa lasoo qanciyey, waxaa la dhahay maadaama gabadhaas ay kaa nixisay oo gurigaada yacni saaxiib kula ahayd oo xogtaada ogeed oo ninkaaga guursatay oo iyada aadan ka filin inay ninkaaga guursatay ood ka naxday. Marka hadduu muxuu ahay, yani qof walbaba Ilaahay, yani qof walba maalintuu dhimanaya Ilaahay og, laakiin gabadhaas nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa, inay dhimanaysan Ilaahay ayaa og. Kaale adiga haddii adiga aad tilaabada aa qaadid oo aad iska cafisid, yacni qofka tilaabo soo qaado qofka marka hore asaga raaligelinta bilaabo. Marka waxay dhahday aad iyo aaday u fiicneyd inay i cafisaneen, ma diidin mana ka labalabeynin, wayna iska kii cafisay, wayna igu tuftay. Markii dambeetane Ilaahay wuu ii fududeeyey, alxamdulilah. Marka waxay dhahday sidii ayaa aniga ku dhalay dhahday. Asagana waxaan dhahay markii aniga aan dhalay oo iyada dabcan oo weerka dhan loo sheegay, waxay tiri ani markii igu tufaysay aabaheed ayaa keenay, tiri aabaheed ayaa lasoo hadlay oo soo qanciyay oo keenay, saas ayayna iigu tuftay. Kadibna waxay dhahday mashaakilka wuu dhammaaday, iyadii ninkeeda waa laisku soo celiyey. Anigana waxay tiri 3 bilood ayaan guriga ka maqnaay, furiin ayaana diyaar u ahay. Laakiin waxay dhahday markii dambeeto wixii khilaafaadkii o dhan waa la xaliyey, iyadana way iska degtay, waxay u baahneed oo dhan wuu siiyey, marseertir ayuu siiyey. Isma aragnay tiri, qof walba reerkeed ayay dhaqataa, laakiin anigana waxay tiri meesheedii ayaan deganahay, ninkaygana waa isqabnaa, iyadana reerkeed ayay usoo noqotay. Marka waxay dhahday wixii qaladaad aniga aan sameeyey badan ayaa igu kalifaysay. Kommentiyadiinana waa arkay qaybtii hore ee dadkii fiirsaday. Marka waxay dhahday si fiican yaan diir kale iga dhigin, aniga wax walba aan sameeyey dan ayaa igu kaliftay, hala ii tartiibiyo. Marka aan qisadeeda waa taas ayay tiri. Waxaan usoo bandhigay dadka inay ku cibri qaataan. Waxay dhaceen way dhaceen, hadeertaane waa laga heshiiyey, sanado ayaa kasoo wareegtay. Marka waxay dhahday qisadeedii intaas ayay ku eg tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qisada ka bogateen, muxuu ahay aadna u fahamteen. Gabadhan walaasheen ahna way qaldantay, muxuu ahay waxyaabay ay ku qaldantayna waxay islahayd yacni wax iyada dan u arkaysa inay ugu jirto ayay ahayd. Haddana alxamdulilah kheyr iyo baraka ayay ku dhamaatay. Marka asxaabteyda sharaftale, qisadeen way dhamaatay. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa qofkii qiso ama tala nala soo wadaagayo Instagramkayga ama Facebookkayga Canab Maxamed igala soo xiriir insha Allah. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.